Go'aano waaweyn ayaa kasoo baxay xukuumadda Deni, waxaana ka mid ahaa in haba yaraatee aan la ogolaan doonin isu socodka ee gaadiidka markaasi iyo ciidamada aanan ka mid ka ahayn ciidanka difaaca Puntland noocyadooda kala duwan. Waxaana gebi ahaanba laga saaray in ciidamada Puntland ay kamid yihiin ciidamada Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada kale BSF. Waxaana markaasi lala sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwa Puntland u xisaabsan oo ay yihiin maleeshiya beeleed markaasi ku sugan qaybo kamid a ee Puntland. Kulankan marka xasaasiga ah waxa uu dhex maray, sida xogtu ay tilmaamayso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Senator Farole, waxaana looga hadlay xaaladda soo cusboonaatay. Waxaana kasoo baxay kulankaasi qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in Puntland gabi ahaanba ay soo afjarto ciidan kasta oo aanan ahayn ciidamadeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogtiin iyo soolbad inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah shir xasaasi ah oo ay kulan weyn ay ku yeesheen Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka qabsoomay xarunta madaxtooyada maamulka Puntland. Go-aano cadcad oo ciidannimada looga tirtiray, lana sheegay inaysan ahayn ciidan sifo sharciga ku jooga deegaanada maamulka Puntland, ciidanka BSF iyo sidoo kale kuwa Danab, ayaa waxay ka soo baxeen shirkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay madaxtooyada. Wasiirka amniga maamulka Puntlandna wuxuu soo saaray go-aan kama dambaysa kadib markii uu u soco weysay go-aankii hore oo duldhigay saraakiisha oo ka mid yahay Daahir Cagole, kaasi oo ku amray in la weeraro ciidanka BSF kadib markii uu dhammaatay saacadihii loo qabtay. Magaalada Gaalkacyo xaaladeedu aada u kacsan tahay, ayna la qorsheynayo in weerar culus lagu qaado xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada BSF iyo sidoo kale kuwa qaranka Soomaaliya dhowaan ku biiray ee ku sugan degmooyinka Galdogob, Jariiban iyo sidoo kale Gaalkacyo. Odayaasha dhaqanka oo wada qabanqaabo xoogan oo arrimahaasi wax looga qabanayo. Puntland iyo Galmudug oo u muuqda kuwo xiisadaha halkaasi ka taagnaa isku dayaya inay xakameeyaan, iyo Koonfur Galbeed oo hogaanka ugu sarreeya oo wado qorshayaal xoogan, kaasoo guud ahaan la doonayo in sare loogu qaado amniga deegaanka. Jubbalandna waxaa markii ugu horreysay maalgelin xoogan iyo ciidamo xoogan ka qoranaya dalkaasi Maraykanka, waxaana la filayaa in dhowaan ay ka bilaabato howl culus, taasoo u muuqanaysa inay saldhigeedu noqon doono degmada Afmadow oo dhowaan la isu furay iyada iyo Kismaayo 15 sano ka hor kadib ayaan halkaa kala jeedaaye. Markii ugu horreysana halkaasi leesu maray, ayna halkaasi mareen wafuud dhulka maraysay oo gaartay ka baxda Kismaayo kadibna tagtay Afmadow. Qodobadaas ayaa daawan doontiin. Sidoo kale waraysiga aad hore ku maqasheen oo dhammaystirana waad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waad mahadsantiina. Waa hagaag, aynu aadno faalladeena. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Puntland, waxa ay gashay weji aada u moodo inuu saacadba saacadda ka dambeysa ay ka xanuun badan tahay, ayna kasii dhib badan tahay, go-aanada la qaadanayaana ay yihiin kuwo ka adag go-aanadii hore loo qaatay, oo guud ahaantood muujinaya in xilliga kan Saciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiinta ku hareereysanba go-aanadoodu ay yihiin kuwo aan marnaba la xamili karin, oo aada loo dareemayo inay yihiin go-aanadii kama dambaystaha ee la qaadan lahay, laakiin la qaadanaya xilli fudud oo ay suurtagal ahayd in xal kala la helo. Shirkii ka qabsamay madaxtooyada ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku kulmeen Cabdiraxmaan Faroole, Saciid Deni iyo sidoo kale wasiirka amniga iyo saraakiil ciidan. Waxaa la isla gartay, qodobada lasoo saarana ka mid ahaa, in deegaanada maamulka Puntland aysan jirin ciidan la yidhaah Danab iyo ciidan la yidhaahdo BSF. Cajiib, waa hawl la yaab leh, waa go-aan aad kaaga yaabinaya markaad daawata go-aankan. Yacni waxaa la go-aamiyey ciidan la yidhaha BSF inaysaba haba yaraatee ka jirin deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa la isla go-aamiyey in ciidan la yidhaah Danab uusan ka jirin deegaanka Puntland. Labadaas ciidanna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin maleeshiya beeleed, hab beeleed ku jooga deegaanada ay ku sugan yihiin. Maleeshiya beeleedkuna waxaa jirta nidaam xadidaya oo ah inaysan meelaha dowladdu joogto wax saameyna iyo dhaqdhaqaaqa aysan ku yeelan, sidoo kalena aysan lahayn xarumo gaara oo lagu yaqaano ee maleeshiyaadku ay yihiin, ayaa la yidhi, kuwa dadkooda iyo deegaankooda ku nool.
Haddaba maxaa loo baahan yahay? Maleeshiya beeleedku inay isaga dhex baxaan magaalooyinka waaweyn, xarumaha ciidamada iyo dhaqdhaqaaqooda oo gebi ahaanba la xakameeyo. Odayaashii gobolka Barina afka juuqda gabay waxay sugayeen in Saciid Cabdilaahi Deni uu fasaxo gaadiidkii uu ka hayay ciidanka BSF, in la sii daayo maxaabiistii laga hayay ciidanka BSF. Laakiin hadda waxaa ku soo xigsaday in la yidhi Danabna ciidan ma ahan, BSF na ciidan ma ahan, ee waa maleeshiya beeleed. Macnaheedu waxay tahay maleeshiya beeleed iyo ciidamada dowladdu hadday isqabtaan, cidda mar walba khaldani waa maleeshiya beeleedka. Waayahay, wasiirka amniga iyo saraakiisha qaarkood ayaa ka dalbaday hoggaanka sare bal in xaaladda si kale loo sharaxo, oo maadaama hadda xaaladda cakiran ee ka dhexeysa BSF iyo Puntland, bal hadda go-aankan la qaadanayo in laga reebo ninka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale iyo ciidankiisa. Laakiin Faroole ayaa ku adkaystay haddii maantay la kala reebo in ayagu ay yihiin hal shaksi iyo hal ciidan. Waaya, sideebuu xaalku noqon karaa marka deegaanada Puntland? Xaalkoodu siduu noqon karaa haddii BSF ciidan ma tihid la dhahay, haddii Danab ciidan ma tihid la dhahay, haddii magaaladii Gaalkacyo qasan tahay, haddii taliyaashii ay diideen inay saraakiishii weeraraan, haddii xaaladii ay u muuqato mid maalin maalinta dambaysa faraha ka sii baxayso? Waa maxay waxa la fila karo? Waxa la fila karo haddaba anaa iin sheegaye waa inay halkaas isku fara saaraan ciidamada la xaqiray ee deegaanka Puntland ku dhintoo ku dhaawacmay, welina amnigeedii sugaya, waa Danab iyo soo kale BSF. Waa laba ciidan oo Siciidani og yahay inay yihiin ciidamo jira, Faroole xilligiisana shaqaynayay oo la og yahay oo isagu mushaarka siinayey oo saraakiisha uu magacaabayay. Laakiin maanta waxaad moodaa in majaraha laga tuurayo, hawshana ay u muuqata mid aada u sii adkaanaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay, odayaashii dhaqankii ayaa ka gaabiyey tallaabadoodii ahayd badbaadada maamulka Puntland. Odayaashii marka hadda shir ayaa socda, xogta waa gaartay. Weliba hal shir ma socdee, laba shir ayaa, midna hadda wuxuu ka socdaa Boosaaso saa xogta ku helayno, midna uu ka socdaa Nugaal ama Garow. Shirka odayaasha dhaqanka gobolka Mudugna maantodii hore ayuu qabsoomay. Hadalka ay saraakiishu ku diideen inay weeraraan ciidanka BSF na waxaa qeyb weyn ka ahaa kulankii odayaasha dhaqanka ee maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Gaalkacyo, taasoy saraakiisha u sheegeen in ceeb taariikhiya oon ka harin aysan kala dhaxlan, hilib xaaraanana aysan kala goosan. Taas ayaana keentay inay saraakiishu diidaan go-aankii ahaa weerarka culus ee lagu qaadaya BSF. Waay, odayaashu hadda waxay rajo badan ka qabeen kadib soo laabashada safarka Saciidani in ciidamada xorriyaddooda helaan, gaadiidkoodiina dib loogu soo celiyo. Laakiin go-aan ka adag kii hore ayaa soo baxay arrintan. Marka hadda waxaa halbowlow ah oo gadaal ka taagan oo Siciidani qalqaalinaya oo xogaha iyo macluumaadka iyo sida wax loo wado wax walba kala shaqaynaya waa odagii weynaa ee reer Puntland, Cabdiraxmaan Faroole. Ogow hadde, Cabdiraxmaan ciidankan waa yaqaanaa, waana ogyahay ciidan inay yihiin, waa waxaan shaki ka jira. Siciidani waa yaqaanaa, waana ogyahay ciidan inay yihiin. Maca daalika haddana waxaa la qaatay go-aan u muuqda inuu xiisada kaga dari karo. Genaraal Jimcaale hore ayuu u sheegay isaguna ciidan Puntland usoo qoonsanayn, ciidan Puntland uusa ahayn, waa hore laga tirtiray, xuquuqdii mushaaraadkii loo diiday, fantasiyada 1da Agost uusan ka qeybgelayn, BSF iyaduna kama qeybgelayso, ciidamada Puntland oo kale ayaa mari doonaa. Xalku waa adag yahay. Bal aan eegno waraysigan dhinacyada kala duwan taabanaya oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo shirarkan la wadaagay oo aan la yeelanayo Cabdiraxiin oo xog ogaal u ahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaas ka taagan. Cabdiraxiin, bal waxaad iiga warantaa xaaladaha Puntland xaggee bay marayaan, xaggee ku dambeysaa waanwaantii iyo howlihii ay wadeen odayaasha dhaqanka ee lagu doonayey in lagu xaliyo xaaladaha cakiran ee xilliga kan taagan? Bal inooga waran xaalku siduu yahay saacaddan.
Waxaa socday dadaalo markaasi Puntland ay ku dooneyso in ay kaga hortagto Ciidamadan is urursanaya islamarkaana sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Go-aano waaweyn ayaa kasoo baxay xukuumadda Deni, waxaana ka mid ahaa in haba yaraatee aan la ogolaan doonin isu socodka ee gaadiidka markaasi iyo ciidamada aanan ka mid ka ahayn ciidanka difaaca Puntland noocyadooda kala duwan. Waxaana gebi ahaanba laga saaray in ciidamada Puntland ay ka mid yihiin ciidamada Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada kale ee BSF. Waxaana markaasi lala sheegay in ciidamadaasi aysan ahayn kuwa Puntland u xisaabsan oo ay yihiin maleeshiya beeleed markaasi ku sugan qaybo ka mid a ee Puntland. Kulankan marka xasaasiga ah waxa uu dhex maray, sida xogtu ay tilmaamayso, Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Senator Farole, waxaana looga hadlay xaaladda soo cusboonaatay. Waxaana kasoo baxay kulankaasi qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin in Puntland gabi ahaanba ay soo afjarto ciidan kasta oo aanan ahayn ciidamadeeda, islamarkaana laga hortago. Waxayna sheegeen in ay khatar ku jirto waqti xaadirkan jiritaanka Puntland, oo ay sheegeen in haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto Puntland markaasi ay ku dhici doonto sida Koonfur Galbeed oo kale, maamulkeeda meesha laga saari doono, Muqdishona looga soo magacaabi doono maamul cusub. Arrintaas waxay isla qaateen in si wada jira ay uga soo horjeestaan, islamarkaana dagaal culus lagu qaado goob kasta oo ay markaasi degan yihiin ciidan kasta oo sheegta inay taageersan yihiin ayna ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka. Waxaa socda marka abaabul xoogan oo markaasi lagu dhababeynayo laguna markaasi fulinayo amaradii iyo go-aanadii kasoo baxay kulankii xasaasiga ahaa ee dhexmaray Deni iyo Farole. Waxaana durba bilowday abaabul xoogan oo la doonayo in markaasi lagu beegsado goob kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada markaasi taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haatan waxay diirada saaran tahay magaalada Gaalkacyo oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee markaasi BSF tana ay qayb ka tahay iyo kuwo kaloo deegaanka laga qorayba. Waxaana socdo qorshe abaabulan oo saacadihii lasoo dhaafay lagu doonayay in lagu beegsado xarumaha ay markaasi degan yihiin ciidamada sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaaliga. Waxaana haatan soo baxaya xogo xasaasi ah oo tilmaamaya in xerada ciidanka BSF ay markaasi ku hareereysan yihiin ciidamada Puntland, ayna markaasi qorsheynayaan in weerar afar jiha lagu qaado, islamarkaana lagu qasbo inay isa soo dhiibaan ama maxaabiis ahaan loo soo qabtaba. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in ciidamadan ay qayb ka yihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer ay ku celcelisay in gudaha deegaanada Puntland ay ciidamo u joogaan. Arrinta haatan taagan waxay tahay in xaaladda magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Weliba maanta ayaa la filayay in halkaasi dagaal uu ka dhaco, balse ma aysan dhicin sababo la xiriiray in kulan uu u socday maamulada dhinaca Puntland iyo sidoo kale Galmudug, kaasoo lagaga hadlayay xaaladda iyo nabadgelyada magaalada, maadaama dhinaca qaybta Galmudug ay ka socdeen doorashooyin. Sidaasi darteedna aysan macquul ahayn in Puntland ay xabad bilowdo, taas oo loo fasiran karay inay kasoo horjeeday doorashooyinka ka socday Galmudug, magaalada Gaalkacyo qaybta markaasi Galmudug. Walow Puntland aysan raalli ka ahayn kuna faraxsanayn doorashooyinka guud ahaan ka socdo Galmudug iyo qeybaha kale ee dalkaba ee dowladda federaalka ay wado, haddana waxaa jiray in wadahadallo ay socdeen oo ku aadanaa in doorashadaas aan la carqaladayn, si lamid ana Galmudug aysan carqaladayn qorshaha Puntland ay markaasi ku diidan tahay in ciidamo aanan ahayn ciidankeeda ay ku sugnaadaan deegaanada Puntland.
Waayahay, markaan arrintaasi si hoose u eegno, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in saraakiil la amray inay weeraraan xarumaha ciidamada BSF iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya taabacsan ee dhowaan isu soo bandhigayay qaarkood ay diideen. Miyay jirtaa saraakiil la garan karo oo arrintaasi kasoo horjeestay go-aanka Saciid Deni?
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar tilmaamayay in sarkaalka lagu magacaabo Daahir Cagoole in loo magacaabay ama in lagu amray oo loo xilsaaray in uu weeraro xerada ciidanka Berda Dheere ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ay degan yihiin ciidamo markaasi sheegtay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaalka ayaa xogta waxay tilmaamaysaa inuu ka biyadiiday amarkaas, islamarkaana uu sheegay in uusan fulintiisa waqti xaadirkan diyaar u ahayn.
Sarkaalka ayaana markaasi ka mid ah beelaha kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee qeybta Puntland, waxaana uu markaasi si cad uga biyo diiday weerarka loo xil saaray. Arrintaasi waxayna tusaysaa marka sida waqti xaadirkan xaaladda ay u adag tahay, waxaana macquul ah saraakiil kale oo badan laftirkooda in ay diidaan, maadaama ciidamadan ay isyaqaanaan, isku ciidan ahaayeen, deegaanka ka wada howlgeli jireen, maantana aysan u saamaxaynin una suurtagelaynin in saaxiibkoodii shalay ay markaasi xabad ku ridaan. Balse Siciid Deni waxaa mar kastaba ka go-an in uu soo afjaro ciidamada sheegtay inay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan qeybo ka mid ah Puntland.
Saan ognahay, Cabdiraxiinow, marka laga hadlayo Faroole iyo Saciid Deni, waayahan dambe aad bay isugu xiraayeen, laakiin waxaa jira senataro iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Hore waxaa loola yaabanaa go-aankii ahaa in ciidanka BSF aysan ka mid ahayn ciidamada Puntland, kana mid ahayn kuwa dowladda federaalka ay yihiin ciidamo maleeshiya beeleed ah. In marka si cad loogu dhawaaqo in ciidanka Danab iyo ciidanka BSF aysan ahayn ciidan ay yihiin maleeshiya beeleed, saameyn intee leeg ayaa go-aankaas ay soo saareen Faroole iyo Saciid Deni uu ku yeelan karaa jiritaanka iyo meeqaamka amni ee ay heerka ay joogtay maamulka Puntland? Ma la dareemi karaa in xiisad kaleoo dagaal cusub iyo mar dhow ay furmayso?
Cabdimaalo, waa mahadsan tahay. Ciidamada BSF iyo sidoo kale xukuumadda Siciid Deni markii horeba iskuma wanaagsanayn. Inta khilaafkan uusan soo shaacbixinba, Puntland iyo BSF hore dagaala usoo dhexmaray. Ragga meeshan hogaaminayay oo kamid ahaa Asad Diyaano, waxaana ognahay heerka ay kala joogaan isaga iyo Siciid Deni. Haatan oo isaga uu isaga tegay, islamarkaana uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu yahay taliyihii ciidanka booliiska, wuxuu mar kasta ka shaqeeyaa sidii ciidanka BSF loo sii horumarin lahaa, mushaaraadkooda ku heli lahaayeen, sidoo kalena halkaasi uu ka dardargelin lahaa howlaha markaasi muhiimka ah iyo ciidanka BSF inuu taageero. Waxaan ognahay BSF iyo sidoo kale Puntland heerarka ay isla soo mareen, howlgallo waaweyn oo Puntland lagaga difaacay weeraro kaga yimid kooxaha hubaysan in ay qayb ka ahaayeen. Laakiin haatan markay timid isqaqabsi siyaasadeed, waxaa markaasi durba bilowday in lagu shaabadeeyo inay yihiin maleeshiyada hubaysan oo deegaanka ku sugan, sidoo kalena aanan markaasi ahayn ciidan markaasi dowladeed. Arrintan waxa ay markaasi iftiiminaysaa sida Siciid Deni ay uga go-an tahay in ciidamadan oo maanta uu fursad ku helay oo ah in ay u shaqeynayaan dowladda federaalka, waayo markii hore meel uu u mara ayuu waayey, dhowr jeer dagaalo ayuu ku qaaday, walow aanan waxba lagu kala adkaan. Haddase waxaa u muuqato in uu fursad weyn ka faa'iidaysanayo oo ah in shacabka reer Puntland uu indhahooda kusoo jeediyo, islamarkaana uu tilmaamo in ay yihiin ciidamo markaasi u socda oo ujeeda inay burburiyaan jiritaanka Puntland oo dowladda federaalka ay wakiil ka yihiin. Iyagana warkooda ma qarsan oo way caddaysteen, waxay sheegeen inay yihiin ciidanka xoogga dalka, xaqna u leeyihiin inay ku sugnaadaan deegaanada Puntland oo ay difaacaan. Marka dhammaan arrimahan oo dhan waxay muujinayaan sida dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka BSF markan xiriirkooda uu usii yani dheeraanayo, Puntlandna ay mar kastaba uga walaacsan tahay jiritaanka ciidankaas. Sifo walba oo is leedahay waad ku sumcadili kartaan shacabka, waad yani ku tusi kartaan inay yihiin ciidamo aanan ahayn kuwa Puntland, way sameynayaan. Marka waxaa ka go-an Siciid Deni ciidanka BSF oo laga waayay deegaanada Puntland.
Waa hagaag, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinkii dhinaca maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo way degan tahay xilliga kan. Jubbaland ayaa waxaa jira isbeddel weyn oo kusoo kordhay oo dhinaca amniga ah. Waxaa halkaasi tababaro iyo mushaaraad heli doona dhowaan ciidamo reer Jubbaland ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana tillaabooyin kale oo dhinaca amniga ayuu hore u qaadi doonaa. Afmadow iyo Kismaayana waxay noqon doonaa sida la isugu furay. Xaaladda Beled Xaawana waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay oo Cabdirashiid Janan iyo Jubbaland inay jaha u wada jeestaan ah. Intaan mar kale kulmayno, waxaana kaga tegaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na sii oo kusoo biir Codka Dalka News 24. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Waa hagaag.